Wuxuu ku saabsan yahay shirkan maanta waa shir loogu magacdaray Shirweynaha Aaya ka Tashiga Dibudhiska Jubbaland. Shirweynaha Aaya ka Tashiga Dibudhiska Jubbaland waa shir muddo dheer laga soo shaqaynayay, laguna beegay maalintii ugu dambeysay ee uu ka dhammaaday wakhtigii kumeelgaarka ahaa madaxweynihii hore ee Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe. Shirweynaha ay soo qabanqaabiyeen bulshadaas reer Jubbaland waxaa ka soo baxay bayaan. Waxaan jeclahay inaan akhriyo bayaanka asaga ah. Magaca shirka waan sheegay, Shirweynaha Aayakatashiga Dib u Dhiska Jubbaland. Kadib muddo ka badan 10 sano oo ay Jubbaland ku jirtay jahwareer siyaasadeed, boob hantiyeed, dil, barakac, musaafurin, jirdil iyo wixii la mid ah oo uu sababay Axmed Madoobe, ayaa waxa ay go'aansadeen qaybaha kala duwan ee bulshada reer Jubbaland, sida odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, culimmada, gabdhaha iyo dhallinyarada, inay soo saaraan qodobada hoos ku qoran. Kow, waxaan u caddaynaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Jubbaland, dowladda federaalka, maamul goboleedyada iyo beesha caalamka in muddaxileedkii ahaa boob u sharciyeyntii Axmed Madoobe uu dhammaaday maanta oo ay taariikhda tahay 22-ka bisha sideedaad 2021. Boob u sharciyeynta waxaan ka wadnaa doorashadii 2019 oo uu Axmed Madoobe boobay, saddex ii soo xul mid baan kala baxayaa uu ku yimid, oo bulshada reer Jubbaland ay qaadaceen iyo adduunka oo dhan, ayaa si sharci darro ah waxaa ku siiyey dowladda federaalka Soomaaliya 2 sano ku meel gaar ah. Labo, in laga bilaabo berri oo ay taariikhdu tahay 23-ka bisha sideedaad 2021 aysan jirin meel uu Axmed Madoobe ku matalo bulshada reer Jubbaland, uu farahana kala baxo doorashada iyo meel kasta oo looga arrinsanayo mustaqbalka arrimaha Jubbaland. Labo, in ra-iisul wasaaraha dalka, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, uu iska fogeeyo la shaqaynta Axmed Madoobe iyo wax kasta oo keeni kara inay ka aamin baxaan bulshada reer Jubbaland. Ra-iisul wasaaraha baaqa loo dirayo waa laba qodob. Namber 1, waa inuu iska fogeeyo Axmed Madoobe inuu shir la fadhiisto wixii maanta ka dambeeya, isaga oo ku matalaya bulshada reer Jubbaland. Qodobka labaadna, haddii arrintaasu ay dhici weydo, waxaa imaanayso in ra-iisul wasaaraha laga aamin baxo oo kalsoonida bulshadu ay ku qabtay ay kala noqdaan. Namber 4, bulshada reer Jubbaland waa inay u diyaargaroobaan shirweyne loogu gogol xaarayo dhismaha Jubbaland la wada leeyahay, iyadoo guddi farsamo uu ka shaqayn doono arrinkaas muddo bil ah. Waa bishaarada ugu horreysa oo aan u dirayno bulshada reer Jubbaland iyo caalamka oo dhan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Muddo bil ah ayaa waxaa laga soo shaqayn doonaa sidii shirweyne lagu dhiso maamul cusub oo Jubbaland loo soo qabanqaabin lahaa. Meel kastoo ay joogaan reer Jubbaland, adduunka joogaan, cid kasta oo danaynaysa arrintaas ayada ah waa inay muddada bisha ku soo diyaargaroobaan, isuguna yimaadaan Jubbaland si ay u dhistaan maamul ay leeyihiin. Qodobka shanaad oo ah qodobka u dambeeya, waa in muddada ku xusan qodobka afraad oo ah muddada bisha ah ay guddiga farsamadu ka soo shaqeeyaan sidii bulshada reer Jubbaland u yeelan lahayd madaxweyne ku-meel gaar ah inta laga qabanayo doorashada baarlamaanka iyo kan madaxweynaha Jubbaland, kaasoo laga cararayo inuu dhaco firaaq dastuuri ah, kaasoo ku matali doona shirka looga tashanayo doorashooyinka iyo ayakatashiga dalka. Qodobkan shanaad wuxuu leeyahay, maadaama muddaxileedkii dhammaaday, stateka Jubbaland waxaan kala cararaynaa inay dhacdo faariq dastuuri ah iyo inuu madaxweyne la'aan ku dhacdo muddo yar oo kooban gudaheed. Waxaa laga soo shaqayn doonaa, guddigu ka soo shaqayn doonaan guddiga sidii loo samaysan lahaa oo bulshada reer Jubbaland ay u samaysan lahaayeen madaxweyne ku-meel gaar ah, kaasoo ku matala bulshada reer Jubbaland shirarka kuna haga doorashada iyo xildhibaanada la dooran doonana ku haga bulshada reer Jubbaland. Intaas ayuu ku egyahay. Waxaan rabaa inaan ku gabagabeeyo in dhammaan mas-uuliyadda dadka gacanta ku haya way garanayaan Axmed Madoobe iyo qaab dhaqankiisa way garanayaan, wayna ka dharagsan yihiin muddada 10-ka sano ahayd.
Qof kasta oo cadaalad darro ka galay Jubbaland, dadka shacabka oo masaakiinta ah oo dhiban 10-ka sano, wuxuu la daalaadhacayaa dhibkii ku yimid. Waad garanaysaan 2019-kii midowda musharaxiinta maanta joogto ayaa Kismaayo tegey, annagoo leh yaan la xalaalaynin caleemasaarkan iyo doorashadan ha laga daay, annagoo le bay tageen. Maanta waxaan ognahay in iyagii iyo isagii ay kala taagan yihiin. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aan ku nidhi ha siinin warqad. Waxaa Ilaahay mahaddiisa oo muuqata in Axmed Madoobe uu ka shaqeeyey in Farmaajo bannaanka looga dhigo qaabka ay u socoto doorashada dalka. Axmed Madoobe ayaa ka shaqeeyey, wuuna ku guulaystay. Warqaddii uu siiyey abaalkeedii weeye. Waxaan u sheegaynaa Ra-iisul Wasaare Rooble, nin waxaa tahay cusub, dadka reer Jubbaland way kula kulmeen, ballanqaad baad u samaysay, ballanqaadka ha ka bixin. Haddaad Axmed Madoobe la shaqayso wixii maanta ka dambeeya, waxaad ogaanaysaa calaamadaha ka soo baxay kuwii kaa horreeyey baa kaa soo bixi doona. Sababta waxaa weeye dad la garaacayo oo la barakicinayo muddo ka badan 10 sano, markaad dhiiggooda duudsisid aday kugu soo noqon doontaa. Fallaartaas iska ilaali, waqti baad haysataa, si daacadnimo leh oo walaalnimo leh, soomaalinimo leh ula shaqay ummadda reer Jubbaland. Beesha caalamka uu hogaamiyo James Swan waa idiin dignay, waxaan idinku nidhi iyo dhammaan dowladaha horkacaya oo Ingiriisku kow ka yahay, waxaan leenahay dhaqankii aad ku soo dhaqmi jirteen Axmed Madoobe iyo bulshada reer Jubbaland waa og tihiin, fariimo badan ay leeyihiin baa in soo gaaray bulshadaas, dhagahaad ka furaysateen, way tashanayaan dadku, way tashadeen, wixii maanta ka bilowda way tashadeen, deegaankooday tegayaan, maamul bay dhisanayaan, madaxweyne ku-meel gaara u horeeyo, kadibna baarlamaan iyo waxay dooran doonaan madaxweyne iyo ku-xigeen. Inaad la shaqaysaan waajib idin saaran weeye oo aad weliba garab ku siisaan. Haddii aad ka maagmaagataan saad yeeli jirteen, waxaad ogaan doontaan bulshadaas inay idiin hayn doonaan qodobka asaga ah, lagana fiirsan doono la shaqayntiinna mustaqbalka soo socda. Waxaan leeyahay gunaanadkii iyo gebagabadii, reer Jubbaland waa guulaysteen. Maanta wixii ka dambeeya ayagaas ku tashaday, deegaanadooday ku laabanayaan, shirweynahaasay qabanqaabinayaan, maamul bay dhisanayaan. Waa warkama dambaysa. Guul iyo gobonnimo, Jubbaland ha guulaysato.